Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudra, dhammaantiin bay salaamaya. Halkii waxaan kasii wadanaa infectious esophagitis iyo markan iyo CMV esophagitis ama cytomegalovirus esophagitis, caabuqa hunguriga ee uu keeno cytomegalovirusku. Cytomegalovirusku haddaba siyaabaha uu keeno waxay la mid yihiin kuwii hore aan soo marnay infectious esophagitis ka ahaa, oo waxa uu ku dhacaa maaragtay immunocompromised patientska, markaa bukaanada difaacooda jirkoodu uu hoos u dhacay xanuuno jira awgood, sida AIDS oo kale, amaba qofka loo geliyey xubno kale jirkiisa, markaasna si aanu difaaca jirka u weerarin xubnaha lasoo geliyey loo siiyo dawooyinka difaaca jirka hoos u dhiga. Marka waa taas, amaba qofka xanuuno jidama hayaan, marka taasna waa taas. Walow uu u badan yahay dhankan HIV AIDS patientsku uu u badan yahay. Marka aynu ku soconna ee calaa kulli xaal isku daro, waa ciddii difaacooda jirkooda hoos u dhacay waa halkan ka faa'iidaysta difaaca hoos u dhacay. Marka taasi waa taas. Haddaba calaamaduhuna sidii hore bay leeyihiin, waa xanuun ku imanaya qofku markuu wax liqayo, odynophagia ah, iyo liqitaanka ku adkaanayo, dysphagia. Waxyaabaha ugu caansan weeyaan kuwaasi calaamadahaasi. Haddaynu xagga baaritaanka eegnana, sidee lagu ogaanaya haddaba kuwii hore looga saaraya? Markaasaa looga kala saaray waxa weeyaan kan endoscopygiisa marka la eegayo waxaa lagu arkaa wax la yidhaahdo serpiginous ulcers, oo ah boogo taxan weeyaan, ama linear ah, amaba sidii maaragtay maska asaalaha ka aragtaan sawirka, boogaha taxan weeyaan ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kalena waxa weeyaan boogahan waxay ku yaalaan normal mucuska. Mucuska maaragtay esophagusku waa mid caadiya, laakiin boogahaasaa ku yaala. Marka waa taas. Gaar ahaanna waxaa lagu arkaa xagga hoose ee esophaguska distalka ah ayadana lagu arkaya. Xagga haddaynu nimaadno biopsyda, biopsyga waxaa lagu gartaa nucleuska weynaanaya, marka waxa pathognomonic large nuclear baa lagu gartaa, ama cytoplasmic inclusion bodies baa lagu garanaya. Marka waa taas. Dhanka kale haddaynu u nimaadno haddaba daweynta, haddaynu u nimaadno dhanka daweynta, waxaa lagu daweeyaa dawada la yidhaahdo ganciclovir, dawada la yidhahdo lagu daweeya, oo markaa la siinayo maaragtay iyadoo loo eegayo dee heer inta milligram laga siinayo, heer xaddiga kilogram ee jirka uu yahay, oo loo siinayana IV ahaan baa markaa lagu siinaya. 12kii saacadood mar baa la siinaya. Marka waa taas, waana 5 milligram weeyaan per kilogram. Haddaba taas haddii haddaba caawin weydo, maxaa la sameynaya? Tani haddii caawin weydo, waxaa la sameynaya waxa weeye waxaa la siiya dawo la yidhahdo jirta foscarnet. Taasaa marka iyadana la siinaya. Sidoo kale isla mida 12kii saacadood mar ayaa la siiyaa. Marka waa taas, walatan dee uu ka badanayo heerka inta milligram laga siinaya, ilaa 90 meelahaas noqonaysaa ayaa la siinaya dawadana. Marka waxaa la wadaya dawa ilaa inta qofku ka bogsanayo, maaragtay xaaladaas xaalad caadi kusoo noqonayo guriga ayaa la wadaa. Inta badan waa ilaa 3 ilaa maaragtay 6 week, 7 week meelahaas. Marka halkaas weeyaan kaasina oo wuxuu ahaa cytomegalovirus esophagitis. Halkaas insaan kusoo koobinaa. Nasi socod wanaagsan casharada kale ku saabsan gastroenterologyga. Wassalaamu calaykum.